Adduunku wuu iska indhatirayaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii gobol ee 1960kii midoobay ayuu midna aqoonsan yahay, midna ka aamusayaa xaqiisa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay waraaqda uu Xasan Sheekh Maxamuud u qoray waddanka Mareykanka, taasi oo uu sheegay dekedda Berbera iyo deegaamada Somalilandba in isaga loo daba fadhiisanayo. Madaxweyne Biixi ayaa fariin adag u diray dadka reer Somaliland, taasi oo ay ku kala bixi karaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku soo noqday saaxada warbaahinta iyo jawaabihii kulkululaa ee uu hawada u marin jiray Soomaaliya, isaga oo ka gilgishay daandaansiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ay kula jiraan horumarka Somaliland iyo sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Muuse Biixi ayaa lagu bartay 7dii sano ee uu talada Somaliland hayay hadal cad iyo runta oo aan meella loogu soo gaban. Diblomaasiyadda iyo duurxulka ah ayaa uu ka maran yahay hadalladiisa iyo weedhaha uu hawada marinaya, waxaana uu si qayaxan ula hadlay Soomaaliya. Sida oo kale adduunkana waxa uu ku dhaliilay inaanay xaqa ka hadlayn oo ka aamusan yihiin garta Somaliland iyo Soomaaliya oo kala bixi waayey buu yidhi 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa uu la yaab ku tilmaamay waraaqda Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoray madaxweynaha Mareykanka Trump, taasi oo uu ka codsanayay joojinta aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay nin Muqdisho lagu ilaalinayo oo caasimadda Soomaaliya ah in uu soo tiigsado Somaliland inay tahay arrin aan ilaa iyo haatan jawaabteeda rasmiga ah lahayn. Sheegashada aan micnaha iyo miisaanka ku qotomin ee Xamar ay ku sheeganayso Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay kibir uu ka dambeeyo adduunku. Labadii gobol ee 1960kii midoobay haddii si xaqa loogu garqaadi lahaa maanta islama soo gaadhneen ayuu yidhi Soomaaliya. Waxa uu sheegay adduunka in dano iyo maslaxado saaxiibo lagu yahay, balse aanay jirin cid cid isaga xidhan oo walaaltinimo uun keliyaata doonaysa. Shacabka Somaliland ayuu madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu u diray fariin adag, isaga oo sheegay in gobol kasta guntiga dhiisha la iskaga dhigo sidii Soomaaliya looga guulaysan lahaa loona soo gebagabayn lahaa dagaalkan socday in ka badan 35 sannadood. Waxa uu yidhi xukuumadda waa in aan lagu eegin difaaca hore iyo dagaalka hore ayuunbay gelayaan, balse dhammaanteenba waa inaan isgarab taagno cidda inagu metesha mambarka xukuumadeed ee Somaliland ka jira, innaga oo dhammaanteenba nafteenna u hurayna jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinka Xasan Maxamuud ayaa Biixi waxa uu ku tilmaamay afxumo wanaagna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato, kuwaasi oo isugu biyo shubanaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aanu waxba ku yeeli karin horumarka nabadgelyada iyo tiigsiga aqoonsiga ee la taabayo sanadkan aynu ku guda jirnay 2025. Waa markii ugu horreysay ee intii uu talada ka degay oo haatan 3 bilood iyo dheeraada madaxweyne hore Muuse Biixi uu ka hadlo siyaasadda iyo arrimaha mustaqbalka ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo ku saabsan Somaliland.